Lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan la joognaa Fatxi Cabdullaahi Moxamed, Fatxi Cabdi Moxamed. Waa gabarh Soomaaliyeed, waatan oo curyaantay. Gabadhan waa 16 jir, say hooyadeed noo sheegtay. Waa gabadh xaafidad oo Qur-aanka xifdisan. Hal mar un baa lagu soo booday, waxaa laga fadhiisiiyey lugaha. Waad arkaysaan gabadha markii la istaajiyo way soo godan tahay. Soo godnida ma aha waxay iyadu isku keentay, way istaa ma kala toosi karto. Misigta ayaa soo baxsan, keliyaha laga hayaa xanuunka, hadda keliyuhu dhacdhacay. Hooyadeed waxay noo sheegtay gabadha inay habeenkii o dhan keliyaha allooya, keliyaha allooya, keliyaha. Xanuunkii markii hore miskaha ka bilaabay, hadda keliyuhu dhacdhacay. Habeen ma seexato, maalinna ma seexato. Waxaa dhibkaa u geysanaya gabadhaas waa gabadha yareed quruxda badan ujeedaan. Dhibka u geysanaya waa xanuun. Dad badan baa waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan waa gabadh yaroo qurux badan. Ma aha, gabadhan waa silic. Gabadh ruuxu markuu sahay wuu bararayaa, jirkii baa barari, wixii oo dhan xubnihii caadi bay ka baxayaan. Maxaa yeele 2 sano ayay gabadhaasina luga kuweeda ku istaagin. Inna lillahi wa inna raajicuun. Waa dhibaato, waa musiibo. Waxaan muslimiinta ka codsanaynaa, gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed, waxay u baahan tahay gargaar iyo arxan. Lisaanu xaal waxay ku leedahay: war yaa isbitaal i geeya, war waxaan cunayaa isiiya, war yaa ii naxariista. Nabigeenna wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Dadka dhulka jooga markaad u naxariisatid adugu, Allah ayaa ku naxariisanaya. Waxay u baahan tahay gabadhan isbitaal in la geeyo. Waxay u baahan tahay lacag dhan fara badan, $40,000 ayay gabadhan u baahan tahay in isbitaal caafimaadkeeda wax lagaga qabto. Waa dhibaato aad u adag. Waa meel ayna hooyadeedna haynin, ehelkeedna haynin. Waa islaantaa garoobka ah, aan haysanin nin maanta kor taagan, aabbaheed aabba aan haysanin, cid kale oo mas-uul aan haysanin. Bilaahi calaykum, bal saa u fiiriyo gurigan, gurigan saa u fiiriyo. Waa meeshan ay ku jiraan. Wax ishaadu soo qabta ma laha. Halkanaa hooyo ah, darintan iyo sariirtan alwaaxa ayay ku seexanayaan. Gurigan wax raashin oo ka muuqda male. Duqdu waxay tiri waxaa isi dheer gabadha jal ma qaadanayso, hadday xataa waxay isku day leedahay waxaan siiya uma hayo. Ruuxa hadday mar isugu darsamaan baahi iyo xanuun, nolosha adduunka waxba ku faluusmaayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, gabdhaha Soomaaliyeed ee qalbiga jilicsan iyo ragga Soomaaliyeed ee caloosha nugul iyo culimaadiinka iyo ganacsatada iyo muslimiinta adduunka meelay ku nool yihiinba, gabadhan Fatxi waxay idinka baahan tahay gargaar, waxay idinka baahan tahay garab istaag, waxay u baahan tahay inaad hooy u dhistaan, inaad waxay cunto siisaan, inaad isbitaal geysaan. Innaga muslimiinta ayay inooga baahan tahay, waana mas-uuliyad amaama rabbilcaalamiin layna weydiinayo maalinta qiyaamo. Nin kastoo codkanaga maqla ama sawirka iyo muuqaalka gabadha uu gaadho, amaama rabbilcaalamiin waa la weydiin wixii uu ka qabtay. Mar kalean ku celin, gabadha wejigeeda iyo jirhkeeda ha u malaynina baruur iyo xoog ka muuqda. Rafaadka gabadha jirhkiibaa bararay. Haddaad artaan simeeda markay taagan tahay, annagu waan la joognaay, midna sidaasay u dheer tahay, midna hoos bay u dhacsan tahay. Waa ruuxaa soo godan oo labadiisa lugood ku istaagi karin. Marka walaalayaalow, waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, Allah idin barakeeyo xoolihiina, Allah idin barakeeyo. Gabadha ha loo soo gargaaro. Iyo maamadaas sonkortiyo dhiigkarka qabta ayaa arxan u ah. Waxaa arxan u ah maamadan sonkor iyo dhiigkar qabta, meel laka shaqayn karin, meel laka shaqaynin, meel waxba kama soo galo, meel looma qaadi karto, meel u dhaqaajin karto male, nin ma joogo, wax kaloo arxana ma haysato, cid garab istaagta ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta, Allah idin barakeeya, inaad ilnaxariisaad kusoo egtaan. Ilahina waxaan uga baryayaa subxana wa tacaala cid kasta oo gabadhaa ka soo qeyb qaadata oo $1 ku bixisa iyo wax ka badan inuu Ilaahay subxana wa tacala jannatu firdowsa ka waraabiyo, xoolaheedaasna xoolo ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Waa maalin Isniina, waa maalinsha acmaasha kor Ilaahay loo gaarsiiyo ee acmaasha la kor yeele. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cid kasta oo wax la baxda sadaqadiisa muraadka u leh Ilahay u sakhiro.